Runtii annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladba, sharaf iyo noo tahay iyo farxad gooni ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan martigelinno ama aan soo dhaweyno madasha wadatashiga qaranka oo ahayd xilligii ugu horreysay markii shirarkii caasimadda ka bannaanka isteedyada lagu qabto. Waxaa isteedkii ugu horreeyey oo lagu qabto aan noqonnay, aana si qurux badan u soo dhaweynay. Taas sharaf iyo karaamay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacab iyo dowladba. Waxaana diyaar u nahay martigelinta iyo soo dhaweynta iyo midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Aada iyo aad baana ugu faraxsannahay natiijada quruxda badan ee ka soo baxay shirkii iyo sida loogu dhammaaday. Inta kale oo dhiman iyo horu socodka iyo dibudhiska dowladnimada iyo hiigsiga la hiigsanayo dowladnimada Soomaaliya, ayadana waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, inaan hormuud ka noqono. Meel walba ay joogaan iyo meel walba ay tagtana aan ugu tagno oona ku soo dhaweyno yaan diyaar u nahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntan iyo agaasinkan iyo serviskan fiican oo quruxda badan suubiyey, habeen iyo maalina u taagnaa in Baydhabo ay wax qurux badan ka soo baxaan iyo Koonfur Galbeed. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga, ciidamada qalabka sida, ugu horreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidamada ATMIS iyo ciidanka noo joogo oo dowladda dariska ah oo qeyb weyn ka qaatay amniga iyo nabadgelyada deegaanadan, haddana u taagan inay ka shaqeeyaan. Ayagana si gooniyan ugu mahad celinaynaa ciidamadaas qalabka sida. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida ay uga shaqeeyeen amniga. Sidaasoo kale waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxdii ka soo qayb gashay shirkan iyo wafuudoodaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, deegaankiina waa timaadeen, dalkiina waa timaadeen, dadkiina baa u timaadeen, walaalihiin baa u timaadeen. Haddii ay jirto waxyaala badan oo muhiim ahaa oo aada mudnaydeen oo aada weydeen, ma ahan wax aan ku talagalnay, waa wax ama aanan haynin ama naga hoos baxay. Laakiin waxaan mar walbaba aan ku faraxsannahay inaad adinka oo qanacsan oo faraxsan aad dalkiina iyo dadkiina aad joogteen. Si gooni ah waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inshaaray, gartay, go'aamiyey in shirkan shanaad ee madasha qaranka lagu qabto magaalada Baydhabo, noona hibeeyey. Si gooniha ugu mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo iyo mahad goonihay kaaga hayaan inaad nagu maamuusto oo aad tiraahid fadhigii shanaad ee NCC da lagu qabto Baydhabo. Wax taariikha waaye, abaal baana kaaga haynaa, waana ku mahadsan tahay. Si gooniha adigana kugu mahad celinaynaa. Hadalka iyo xigmadiisa iyo khudbadda caawa waxaa u fadhiya oo iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waxay iga ahayd mahadcelin iyo soo dhaweyn. Mas'uuliyiinta dhanna waa mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, ku soo dhaweey.